Odayaasha dhaqanka, golaha dhaqanka ee beelaha Subeer Awal iyo guddoomiyahooda, waxaan leeyahay odayaasha dhaqankee noo yeedhay waanu ayidsannahay. Waxaan leeyahay waanu idin ajiibnay. Guddoomiyahooda Mawliid waxaan leenahay, suldaan, adigoo u eeg salaadiintii reeraha oo noogu yeedhay garoonka Xawaadle, anigu waanu dhowho, waan imanayaa. Garoonka Xawaadlena wuxuu la mid yahay geedkii odayaasha ku yaalay Gar Adag iyo gurigii odayaasha salaadiinta ku yaalay Ceelafweyn. Fariinta afraad waxaan u dirayaa inamada xilalka xukuumadda hayee dadka dhex yaacaya. Waxaan leeyahay, war ma waxaana leedihiin ma shiri kartaan, uma qalantaan inaad shirtaan, ma geydaan inaad guddoomiye caddo gudoo kala yeelataan, inaad isu timaadaan gunbaa ka tiina gob ma noqon kartaan, maxaa kaga duwantihiin? Waxayna dhex yaacayo laynoo soo diray, laynoona soo diri doonaa odayaal iyo dhallinyar lagu mara habaabinayo majiraheenna siyaasiga ah. Laakiin waa wacyi jiro cid waliba yeelato. Waxaan tusaale idin siinayaa dagaalkii faqashta markaynu ku jirnay, Isaaqu dagaalamayeen, Isaaqa qaar baa basaasiin ahaa. Dagaalkii Laascaanood markaynu ku jirnay, 400 oo kilomitir shishadooda ka dagaalamaynay, iyadoo dhiigga Isaaqu daadanayana, qaar baa sacabka tumaayey. Dagaalkii Dacawaley markaynu ku jirnayna, qaar baa dagaalka ka baxayey. Haddaanu amni darre ka shaqaynaynana way noo fududahay. 50 inan oo reer miyiya oo jidka Hargeysa iyo Berbere isku xidho aanu u qaybino ayaa amni darrada dalka ku filan. Iyagaanu ka laalushnaa, waanu ka maslaxnaa. Waxaa fariinta saddexaad waxaan kaga jawaabayaa xisbiga Kulmiye. Hadday jirto cid ku tartamayso beelahan ka soo jeeda ah, hadday jirto cid wax u yaalaan, wax looga ogolyey, dadkooda taagan bay u iman lahaayeen, way la hadli lahaayeen, waxay haystaan bay u. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa guddoomiye Roodo Cabdi Muuse. Maantoo kale waa maalintaan u abuuranahay inaan dadkayga hor imaado. Hadday ragga qaar maalmo uun leeyihiin, anigu maantoo kale uun baan leeyahay. Hadday dadkaygu maantoo kale aanay arkaynin, qaaray meel ku ogaayeen, aniga way helayaan. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan fariimo mugla uga diro ciday qusayso. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan halkan kala hadlo odayaasha dhaqanka, golaha dhaqanka ee beelaha Subeer Awal iyo guddoomiyahooda. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqankee noo yeedhay waanu ayidsannahay. Waxaan leeyahay waanu idin ajiibnay. Guddoomiyahooda Mawliid waxaan leenahay, suldaan, adigoo u eeg salaadiintii reeraha oo noogu yeedhay garoonka Xawaadle, anigu waanu dhowho, waan imanayaa. Garoonka Xawaadlena wuxuu la mid yahay geedkii odayaasha ku yaalay Gar Adag iyo gurigii odayaasha salaadiinta ku yaalay Ceelafweyn. Garoonka Xawaadle markaan Hargeysa imi, waa xaafadii aan degay. Maalintan Xawaadle soo degayey, caddayn baa lay weydiiyey inaan ahay inaan Habarawalaha. Garoonka Xawaadlena wuxuu la mid yahay waa guri iyo geed reer leeyahay. Waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celiyo, aniga iyo dhigayga iyo inta dhiigga iyo uuska lehiba, suldaan, cumaamadda laydinka ridi maayo, waa noo yeedhano, waa imanaynaa. Qodobka labaad iyo fariinta waxaa labaad waxaan u dirayaa dhallinyarada taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee aanu matalayno, mas-uuliyiintooda Kulmiyena aanu nahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, Habaro waleey, waxayna dhex yaacayo laynoo soo diray, laynoona soo diri doonaa odayaal iyo dhallinyar lagu mara habaabinayo majiraheenna siyaasiga ah. Laakiin waa wacyi jiro cid waliba yeelato. Waxaan tusaale idin siinayaa dagaalkii faqashta markaynu ku jirnay, Isaaqu dagaalamayeen, Isaaqa qaar baa basaasiin ahaa. Dagaalkii Laascaanood markaynu ku jirnay, 400 oo kilomitir shishadooda ka dagaalamaynay, iyadoo dhiigga Isaaqu daadanayana.
Qaar baa sacabka tumayey. Dagaalkii Dacawaley markaynu ku jirnayna qaar baa dagaalka ka baxayey. Waa cunfi jira iyo wacyi gaar ah, laakiin waxaa qalad ah inay majaraha dhabta ay naga lumiyaan kuwaas. Waxaa fariinta saddexaad waxaan kaga jawaabayaa xisbiga Kulmiye. Hadday jirto cid ku tartamayso beelahan ka soo jeeda ah, hadday jirto cid wax u yaalaan wax looga ogolyey, dadkooda taagan bay u iman lahaayeen, way la hadli lahaayeen, waxay haystaan bay u sheegi lahaayeen, rajo hadday leeyihiin bay sheegi lahaayeen. Dadkooda iyo iyagu ismay daydayeen. Halkaas waxaa ku cad inaan cid Kulmiye joogtaa oo waxaysataa jirin. Hadday jirto car halkaa istaagaanoo hanoo sheegaan. Inta laga gaadhayo tartanka xisbiga Kulmiye, waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan u tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ilaa inta la helayo inaan Habar Awaloo han leh. Shirarka Kulmiye, anigoo guddoomiyaha Kulmiye ku tartamaya, waxaan si joogtaa u qaban doonaa shirarka xisbiga. Waxaan la kulmi doonaa taageerayaashayda si la mid a sida musharaxiinta kale codka rabta. Waxaan kula kulmi doonaa hudheelada, guryaha iyaga, xafiisyada Kulmiye. Shirarkaasina way qabsoomayaan. Marka shirka golaha dhaqanka laga soo dareero, waxaa joogto u furmaya shirarka siyaasiga, aniga oo musharaxa oo guddoomiye xisbi u taagan. Sida lamida guddoomiyaasha kale, waxaan joogto u bilaabaynaa shirarka. Waxaa ugu horeyn doonta Berbere iyo shirkeeda, waxaa ku xigi doonta Arabsiya iyo Shiikh. Cid igu odhan karta ma tartami kartid, xaq uma lihid, Kulmiye ma tiid, waynu isarkaynaa, waynu iswaraysan. Guddoomiyaan ahay, saamiga aan Kulmiye ku haysto, haddii uu jiro inaan Habar Awala oo han leh oo waxhaystaa, qofka koowaad ee u imanaya anay noqon lahayn. Waxaan haystuu ku tartami lahaa. Kuwa Kulmiye jooga intaan anigu haysto iyo xajmigaa golaha dhexe iyo guddida fulintay soo doonan lahayn. Inta la helayo Habar Awal han leh, anaa guddoomiye ku tartamaya. Sharciga iyo xeerka Kulmiyaa ii ogol inaan musharax dadkiisa la kulmayo, la shiri kara noqonayo. Taasaa caddaynaysa Kulmiyaanay, Kulmiyaan sitaa, Kulmiyaan ku tartamaya, anigee dadkayguna istay daymay. Fariinta afraad waxaan u dirayaa inamada xilalka xukuumadda hayee dadka dhex yaacaya. Waxaan leeyahay, war ma waxaadna leedihiin ma shiri kartaan, uma qalantaan inaad shirtaan, ma geydaan inaad guddoomiye caddo gudoo kala yeelataan, inaad isu timaadaan gunbaa ka tiina gob ma noqon kartaan, maxaa kaga duwantihiin? Waxa aan bulshada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo kulanka shirka ee Xawaadlaba waxaan ku boorinayaa inaad nabadgelyada iyo amniga gacanta midig iyo bidix baynu ku haynay, iminkana cagaha iyo adimada iyo gamcaaba isugu geysaan. Nabadgelyada horena waanu uga shaqayn jirnay, maantana waanu ka shaqaynaynaa. Nabadgelyada ta hore iyo ta dambeba annagaa haysanaa, cid inaga martiyi mayso. Haddaanu amni darre ka shaqaynaynana way noo fududahay. 50 inan oo reer miyiya oo jidka Hargeysa iyo Berbere isku xidho aanu u qaybino ayaa amni darrada dalka ku filan. Iyagaanu ka laalushnaa, waanu ka maslaxnaa, waanu ku lacag bixinaa. Nabadgelyada amnigeegu gacmaha iyo lugaha iyo cagtuu noo saaran yahay.